Gabdhaha ururka gabdhaha ee Suras waxaa maxay soo gaadhay deeq lacageed ay ugu soo maxay ay usoo qorsheeyeen gabdhaha maxay jaaliyadda London, maxay wiilkan Cabdiraxiin Yuusuf Xuseen, wiilkaas oo ah bukaan kamida bukaamada maxay lagu qalay qalliinka lagu sameeyey isbitaalka Daryeel. Gabdhahaas oo maxay usoo qorsheeyey lacagtaas, waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo, isagana Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yakhlifuhu, buu alle. Wax ma bixisaan ilaa haddaad bixisaan Alla weydiin gadaal marya. Waxaan uga baryaynaa gabdhahaas in Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo boosay kasoo bixiyeen, inankana Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Marka maxay $500 ayay ugu soo tabaruceen gabdhahaas jooga UK, Cabdiraxiin Yuusuf Xuseen. Waxaan ugu dhiibayaa, guddoonsiinayaa.
Oo mise gabadhaad soo
Isagaan guddoonsiinayaa. Ururkaas oo u taagan maxaa heday oo magaciisa yahay Somali Unit of Relief of Service, oo u taagan inuu maxay ururka waxqabadka dadka tabaalaysan kana wax qaban doona insha Allah haddii Ilaahay idmo, meelo badan sida wacyigelinta, waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax alla wixii dhiib ee markaa taagan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, ninkan waa ninka aad aragtaan, xanuunka maqaadiirtaasa ku dhacday. Waxaa mar uu sidan kasii xumaa oo micnihii xanuunkiisu uu nabarkani kasii weynaaba jirtay. Waxaa magacihii lagu sameeyey qalitaan. Qaliinkii markii lagu sameeyey kabacdi uu kusoo noqday xanuunkii kaa, haddana wuu ku yaalaa. Xaaladiisa waad aragtaa. Ninka noocaasa anigu waxaan ahay walaalkii ku haya cusbitaalka. Iminkana waxaa weeye walaal, dadka islaameed ee walaalaheena ee ugu soo deeqay lacagtana, iyagana Ilaahay ha ka abaal mariyo, isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bukaankan Cabdiraxiim waa keiskii aanu hadda ka hor aanu meediyaha soo gelinay, waana nin maarata iska dhalinyaro ah oo dhibaataysan oo Ilaahay uu kolley subxaana watacaala imtixaanay. Sabirkiisaa la fiirinayaa, dadka kale waa lagu imtixaanaya dabcan. Buradii weyneyd ee marka hore aadka uu dhibka weyn ku haystay, 2 kiliya ziyaada ahayd, waa laga gooyey, laakiin weli waa xanuunsan yahay. Mar walba dhiig baa lagu shubaa. Taqriiban waxaan ilaa 7000 oo cc dhiig gaar ayaan ku shubnay, ilaa 15 qof baan dhiig ka shubnay. Welina dhibaatadiisii ma xalismin oo waa xanuunsan yahay. Oo baashi waxaad moodaa inay mar laba soo noqonayso. Waxaad moodaa meelo yaryar oo kale oo dhowra bay kaga taalaa oo yaryar oo kale, inkastoo kuwaas iska roon yihiin. Marka wuxuuna ka fursanaynin in further investigation loo sameeyo, in baaritaano kale lagu sameeyo oo biopsy laga sameeyo oo cytology waxa la yidhahdo laga sameeyo ayuu u baahanayaa, oo marka la caddeeyo xanuunkiisu waxa uu yahay, nooca uu yahay. Marka xanuunkii la caddeeyo nooca uu yahay, wax ka qabashadu ayaa markaa fududaanaysa, nooca maarata wax laga qaban karo inuu yahay, in wax laga qaban karo aysan ahayn, markaasaa la kala ogaanaya. Waxaan marka anagu haddeer aan rabnay aan refer garayno Addis oo kale aan u dirno warqad referral oo dhakhtar aan siino, kadibna aan Addis u dirno. Barnaamijkaas mar hore aan kala hadalay relativekiisana, qaraabadiisa waa kala hadalay. Haddana iyana inay diyaar garoobaan waa diraynaa marka Cabdiraxiim si loogu sameeyo markaa maxaan ku dhahaa baaritaanka uu u baahan yahay, oo marka waxay noqdaan ama wax laga qaban karo ama ay noqdaan dee waxaan wax laga qaban karin. Laakiin caseku sida haddii lasaga sii hayo, wuxuu noqonayaa uun habeenba meel kusii hooyanayo, aan maarata caafimaadkiisii kor usoo soconin, halkii weli jooga weye. Marka saasaan maarata qorsheyna hadii lahay sa u dhaqsaha badan wiigan gudihiisa inuu baxaan isku dayna haddii lahay.
Very much.